Wax fiidiyoyadoodana waa aragta, waa high quality, soo ma?
Aad iyo aad.
Way raadiyeen, laakiin idinka hadda haddaa xariifkan anigu ujeeda okiyaalaha madow qaba, wax walba asaa raba inuu sameeyo, filimkiisa oo dhan baa fahansana. Wax walba asaa raba inuu
Caadi oo soo qabato.
Cariif.
Caadi oo soo qabato, Omaro.
Ah, wax walba asaa raba inuu isku dubarrido. Waxaa la dhahaa low budget, low budget aa la dhahaa, low budget. Haddaa heeska heestan low budget ay noqonaya. Heesta way fiican tahay, laxanku wuu fiicnaa, muusigu wuu fiicnaa, vibekiina wuu fiicnaa, labadiina rooxaan markii la isku daro another level aa noqonaysiin, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Laakiin problemka waxaa waaye, adduunkan waxaa jira waxa la dhaho very important people, VIP. So haddaad VIP ka dhigtaan wixiina, dad VIP idin dhegeysanaya, adduunka o dhan baa idin dhegeysanaya, qof walbaa idin dhegeysanaya. Laakiin haddaa ka dhigtaan low budget, low vibration bay idinka noqonaysaa, yaryarkaa iska dhegeysanaya, ciyaalka xaafadda.
Aad iyo aad.
Wallaahi meeshaas waxaa waaye wax badan
Xariif yar oo 50 dollar adeegiisa oo dhan uu ku istiimayo aa idin dhegeysanaya. Laakiin haddaa rabtaan waaweynka, mid sanka qaata, mid khamri caba, mid kalaab ku jira, mid waalan, mid hurda, mid jiifa, haddaa rabtaan inuu idin dhegeysto,
Ayu nooc.
waa inaad kharash gelisaan.
Of course. Maya, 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 heestan samarkaana soo deynayna insha Allah.
Marka labadiina bes baa qaadaya?
Saa sheegtana Haa, labadeen bes waay.
Ma soo dhex galay marta?
Maya, ceeb waaye, waxaa kusoo tiiriya tacab beshaan, anigu iskuma soo dhex tuuri karay. Waxaan ii sheegayaa nin la dhaho ii sheega ayaan leh Billboard.
Haa.
Billboard saaxiibaan haban.
Billboard videoga oo la taga.
Aad iyo aad.
Like Xamaroo jira hadda asiga.
Laba naagoodoo shidanna soo kala kaxaysta.
Diyaar. Afrikaana soo wadana, maadaama heesta Afrikaan ay tahay.
Ya, laba naagoodoo Afrikaan.
Heest maadaama Afrobeat ay tahay ama biyaar. Haa, kali laab.
Laba naagood Afrikaan.
Mid kale musa oo ani aas aan sameyn already ka baxay.
Aduu kharash geliya. Marka heeska markaa kharash gelisaan, dhegeyso, markaa kharash gelisaan, kharashkeeda saa uga soo saardhaan, waa inaad ay copyright oo dhan ku xirtaan. TuneCore, Spotify-ga laga helaa, Apple Music laga helaa, waxoo dhan laga helaa. Meel walba oo qofka biniaadamka uu ka qabayn karo. TikTok DistroKid ku xirtaan. TikTok qofka iska soo duuba inay lacag ku socotaa, Facebookii iska duuba inay lacag ku socotaa, wixii oo dhan YouTube-ka idinka aad leedihiin waa inaad soo gelisaan.
Aad iyo aad, qasab waay.
Intaa kharash geliseen inaa qof kale kharashkiinii uu iska cuno iska
Ma dhaceyso, ma dhaceyso. Keena lay soo gashanaynaa.
Marka heeskanna waxaad samaysaan idinka mixerka, mixinka sameeya, duuba see la isugu aadin lahaa iyo naqshadii duuba. Waxaa u geysaan engineer. Engineerka xataa hadduusan idinla joogin, email baa ugu diraysaan. Intaa waxoo dhan bounce isku dhahdaan aad diraysaan adduunka, all over the world. Qofku wuu furanayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markuu furto wuu habaynaa, mixerin wuu nii soo marinaa, sideedii niigu soo celinaa.
Taas Fikrad fiican waa fikrad oo waxaa waaye, brother, caadi ahee waa.
Si fiican.
Thanks, brother.
Weliba ninka muusiga soo tuma leh soo habeenayo.
Taas oo waay, Taas waa kaa qaad.
Mixinka Mixinka idinkaa samayn kara. Waa mixinka waxaa weeye waa heesta isdul dul
Adigaa sameynaba caadi waaye.
Say isku fuulfuuli lahayd, bocorey subagay malabe, meeshaad ka gelaysa asaga meeshuu ka gelaayo, waxaas waaye. Laakiin Masterinka waxaa loogu talagalay inuu sameeyo qof engineer ah.
Si fiican. Aad iyo aad.
Heeska Beyonce
Ninka muusigan soo tuma leh oo loo dhiibaabo.
Waxaan kutusaa heeska Beyonce.
Saa habeenayo.
Hadda aniga beatkan baan karkarinaya, wuu mixer garaysan yahay, wuu master garaysan yahay, wax walba waa loo dhamaystaa. Fiiri suu u dhawaaqayo.
Horta adaa samaysid mixing masteringkeeda samaysid?
Suu u dhawaaqayo.